Shan shardi ayuu sheekhu soo sheegay oo wuxuu yihi horta mafcuulu liajlihi waa inuu masder yahay, shardi waayo. Haddii uu masder una ahayn, mafcuulu min ajlihi maba ahanba ama mafcuulu liajlihi ma aha. Shardiga labaad muxuu yahay? Waa inuu qalbi yahay. Waxa la samaynayo oo mafcuulu liajlihiga ah waa inuu shay qalbiya yahay, shay jawaarixda iyo ka dhaca lama ogola, oo wax qalbiga ku saabsan, ixtiraam aad qof ixtiraamayso ama edbin aad wax edbinayso ama wax lamida waa inay ahaadaan shay qalbiga ka dhaca. Kan saddexaad wuxuu yihi waa inuu cillo u ahaadaa isimkan la nasbinayo mafcuulu liajlihiga ah, wax ka horreeyey sababti ay u dhaceen waa inuu caddaynayo oo cillo u yahay. Kan afaraadna wuxuu yihi waa inuu muxuu ahaa caamilkiisii oo ficilkii nasbiyey waktiga waa inuu kala midoobaa. Caamilkii nasbiyey waa inuu mataqaanaa muxuu ahaa waktiga kala midoobaa. Haddii uunan kala midoobin, muxuu ahaa ma la nasbinayo, waa la hoos dhigayaa. Waxa waaye mataqaanaa waxaa lagu hoos dhigayaa laam ayaa lagu hoos dhigayaa, sababtoo ah mataqaanaa shuruudihii ayay wax kamida ayaa markaas ka buraya, sababtoo ah mataqaanaa waa tii uu dhahaya ninkii muxuu ahaa arrintan marka shardigu ka buro oo ninkii Imrulqays u dhahaya fajitu waqad nadad linawmin thiyaabaha lada sidri ilaa libsata almutafadali, oo linawmintaasu nawman ayuu ahaa lahaa, laakiin maadaama xilliga dharka la baxsado iyo xilliga la jiifto wakti u dhexeeyo, laam ayuu ku jiray noomka, oo wuxuu yihi faji'tu waa imid waqad nadad walxaal qad nadad ay siibtaa linawmin liajli nawmin hurdo darteed thiyaabaha dharkeeda lada sidri ayuu yiri. Nin mujrim u ahaa ninkan. Ujeedada annaga hadda aan ka daliishanayno muxuu ahaa ciyaala suuqnimadiisa ma rabna, laakiin muxuu aha luqadda ayaan ka daliishanayna. Waa kaasa nin wareersan oo haya, wax wareersan lama waayo adduunka. Marka haddii aynan waktiga aynan ka midoobin, muxuu ahaa shaqadan ma qabanayo. Kan shanaadna wuxuu yihi caamilkiisa waa inuu faacilka kala isimkan mafcuulu liajli lagu nasbinayo caamilkiisii waa inuu ahaadaa qofka mafcuulu liajlihigu uu ku dhacayo oo wax samaynayo. Mathalan waxaan u malaynaya Sheekh Ajromi inuu kusoo mithaalay asigu qaama Zaydun ijlaalan. Mithaalkaas ayaan ka qabsanayna, mithaalkaa lagu fahmaya. Yaa istaagay? Zaydaa istaagay. Qaama Zaydun, Zaydaa istaagay. Zaydkaas waa caamilkii mataqaanaa muxuu ahaa mafcuulu liajliga. Qofka istaagay iyo ijlaalan weyneyn qofka dhahayo wax weyneynayo waa inay isku mid yihiin, oo qofka wax weyneynayo waa inuu zaydka naftiisi yahay, oo caamilka mafcuulu liajlihiga waxa u caamil ah, caamilkaas faacilkiisu waa inuu yahay qofkan ijlaalka iyo weyneyntu ay kasoo fulayso, oo mafcuulu liajlihiga qofka mafcuulu liajlihiga uu kasoo fulayo oo shaqadaas qabanaya waa in mataqaanaa oo faacilka ee mafcuul liajlihiga yahay, caamilka mafcuul liajlihi faacilkiisa uu yahay, oo faacilkiisa waa inuu kala midoobaa caamilkiisa. Caamilkiisa Zayd u faacila, muxuu ahaa asigana qofka sameeye waa inuu Zayd ahaadaa. Intaas shardi ayuu sheekhu soo sheegay. Hadda casharka cusub ayaan gelina. Wa kullu ismin, isim kasta, isimkaasoo istawfaa dhamaystirtay haadihi shuruuda, shuruuddan dhamaystirtay ama oofsaday, yajuuzu waxaa banaan fiihi isimkaas dhexdiisa amraani, laba amar ayaa ku banaan. Annasbu kordhigaa ku banaan oo mafcuul liajlihi lagu kordhigo, waljaru muxuu ahaa hoos dhigna waa banaan yahay. Bixarfin, xaraf wax lagu hoos dhigo, xarafkoo min xuruufi ljari, xuruufta wax jarta ka mid ah, xuruufuljarti adaalata tusinaysay cala tacliili, cilo tusinaysay. Wadalikaas ka laami laamtii oo kale waayabe. Muxuu aha waa tii hadda aan mithaalkii linawmin aan dhihina, laamtaas iyo wixii lamid aho xuruuf tacliil faa'iideynaya ayaa lagu jaraya. Marka waa kaasa laba amaraa ku banaano yiri. Mid horta waa in mafcuulu liajlihi lagu nasbiyo ko, kan kalena waa in muxuu ahaa xaraf xuruufuljarka tusinaya tacliilka kamida lagu jaraa, oo shuruuddii mid kamid a haddii la waayo ayaa sidaasa sameynaya. Amaba muxuu ahaa waxa waaye mataqaanaa markii al ku jirto oo kale ayaad u isticmaalaysaa.
Yani adiga laba shaa kugu banaan, imaa inaad kor dhigto wa imaa inaa xuruuf xaraf min xuruuf tacliil oo xarfu jar aad ku jirtid. Labadaas khiyaar ayaad leedahay. Waclam ogow ana lilismi isimka alladii isimki yaqacu dhacaya mafcuulan mafcuul dhacaya liajlihi mafcuulan liajlihi dhe mafcuul liajlihi dhacaya thalaatha xaalaatin inay usugnaatay, saddex xaaladood. Wiclam ogow ana muxuu ahaa thalaatha xaalaatin, saddex xaaladood lilismi isimka inay usugnaatay alladii isimkaasoo yaqacu dhacaya mafcuulan mafcuul dhacaya liajlihi muxuu ahaana la sameeyo, asiga dartiis loo sameeyo, mafcuulan samayno mid la sameeyo oo liajli asiga ajligiis loo sameeyo. Almuhim waa mafcuul liajlihi. Isimka mafcuul liajlihi dhacaya saddex xaaladood ayuu leeyahay. Ko alula an yakuuna waa inuu ahaada isimkaaso muqtarinan mid la xiriira muxuu aha bial, mid al la xiriira oo muxuu alu ay la xiriirto, in al uu la xiriiro oo al la geliyo. Athaniyatu tan labaadna an yakuuna mudaafan waa inuu ahaada mid la idaafeeyey oo waxbaaba loo idaafeeyeba, waxbaa loo tiiriye. Wathaalithu kan saddexaadna mujaradan waa inuu ahaada mid ka dharbeela min al, alow ka dharbeelay oo al shaqa kuma bale maba gelinba. Wa min alidaafatina waa ka dharbeelay oo lama idaafaynin, alna lama gelin mana la idaafayn. Saddexdaas xaaladood ayuu leeyahay, asigaa sharxi doona. Wa fi hadihi alaxwaal, axwaashan tan ah dhammaantooda u yidhi oo saddexda weliba ahayd, saddex xaaladood ay aheede, yajuuzu waxaa banaan annasbu kordhig iyo waljaru hoos dhig ayaa fii dhexdiisa ku banaan bixarfiljari, xuruufta wax jirta mid kamida, bixarfiljari muxuu ah xuruuf xarafka wax xaraf wax jarana lagu hoos dhigo. Wa fi jamiici hadihi alaxwaal, xaaladahan dhammaantood, yajuuzu waxaa banaan fiihi dhexdiisa annasbu muxuu aha kordhig, waljaru hoos dhigna waa banaan yahay bixarfiljari lagu hoos dhigo. Ilaa anahu shani qad yatarajaxu inuu raajaxnaadaa la arkaa axadulwajhayni, labadii wej midkood, muxuu ah labada wej midkood oo muxuu ahaa inuu raajix ahaado ayaa la arkaa. Waqad yastawiyaani inay sinaadaanna waa la arkaa filjawaazi banaanaanshaha. Waa kaasa oo wuxuu ula jeedaa labada wej marka uu leeyahay axadul wajhayni, marka uu leeyahay maxay labada wej maxay yihiin? Nasbo iyo jar. Waqad yastawiyaani inay sinaadaan filjawaazi banaanaanshaha ay ku sinaadaanna waa la arkaa. Fa in kaana haddii uu ahaado muqtarinan mid la xiriira bial al la xiriira, fal aktharu sida badan fiihi mafcuulu liajlihiga dhexdiisa ku badan an yujara waa in la hoos dhigaa bixarfin xaraf lagu hoos dhigo, bixarfi jarin xaraf wax hoos dhiga lagu hoos dhigo, xarfu jarkaasoo daalin tusinaya cala tacliili ciladayn muxuu ahaa tusinaya. Wadalikaas naxwu darabtu waa qaraacay ibnii wiilkaygaan qaraacay lita'diibi liajli ta'diibi edbin darteed ayaanu qaraacay. Qaraaciduna dhaqanay ahayd, waa soo sheegay muxuu ahaa qaraaciddu waa ku badan tahay kitaabkan. Muxuu ahaa nina waxaa la yidhi hadda kahor Ajrumi usoo fadhiistay inuu barto, wadaadkii sheekhii kitaabka akrinaya daraba zaydun uu ka bilaabay mithaalkii jumla alficliya iyo jumla alismiya uu raba inuu ixraabo. Markii uu soo maraya alkalaamu huwa lafdu lmurakab almufiidu bilwadci, ninka wuxuu yihi sheekh bal ii jooji meeshaan, zaydaa la dilayaa dhahday, yaa dila Zayd? War Zayd lama dilin, waxaan waa tusaa war ma rabo yiri, kitaab been ku bilowda maba rabo yiriba, kitaabkaan beeno ku bilowda yiri, Zayd la dila uma jeedo, waa ka dhaqaajiya aniga isaga tegi. Wax ka yaabay ninkii odagaa ma una ku qancin waxaanu tusaale ahay Zayd kii la dilay ha lai caddeeyo yiri. Marka kitaabku dilidiisu waa badan tahay. Darabtu wuxuu yiri marka waxaan qaraacay ibnii wiilkayga ayaan qaraacay lita'diibi liajli ta'diibi edbin darteed ayaan u qaraacay. Wayaqilu waa yaraadaa nasbuhu kordhigiisuna waa yaraadaa. Waxaa loola jeedaa hadda darabtu ibnii lita'diibi waa hoos dhigi oo laanta ku hoos dhigay, nasbihiisu waa yaraadaa. Wuxuu ula jeedaa darabtu ibnii ata'diiba lama yidhaahdo, oo aad ay u yartahay in sidaas la yidhahdo. Darabtu ibnii ata'diiba in maadaama alu ay ku jirto in darabtu ibnii ata'diiba la yidhahdo aad ayay u yar tahay. Lita'diibiya laamaa la geliyaa. Wayaqilu waxaa yaraadaa nasbuhu kordhigiis ayaa yaraadaa. Wain kaana haddii uu ahaado mudaafan mid la idaafeeya mafcuul liajlihigu, jaaza waa banaan yahay jawaazan banaanaasho mutasaawiyan isla eg.
An yujara in la hoos dhigo, bilxarfi xaraf lagu hoos dhigo, iyo wa an yunsaba in la nasbiyo, muxuu aha mafcuul liajlihi lagu nasbiyo. Wadalikaas naxwu zurtuka waa kusoo siyaartay oo kale, maxabata adabika muxuu ahaa edebtaada jacaylkeeda muxuu ahaa darteed ayaan kuusoo siyaartay. Nin aada u edeb badan oo akhyaar ahaa tahay, edebtaada iyo waxaasaan jeclahay iyo akhyaarnimadaada, sidaas ayaan kuusoo siyaartay. Zurtuka maxabata adabika. Darabtu ibni darabtu ficlun wafaacilun, ibni mafcuulu bihi ad leedaha, marfuuc mansuub calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun calaa ma qabla yaa lmutakalimi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Ibni mudaaf ya lmutakalimi mudaaf ilayhi mabni cala sukuni fi maxali jari lita'diibi jaaru majruurka mutacalliqun bidarabtu. Zurtu ficlun wafaacilun walkaaf mafcuulu bihi mabni cala fatxi fi maxali nasbi, maxabata mafcuulu liajlihi mansuub calaamatu nasbihi, muxuu aha maxabata mudaaf, adabika adabi mudaaf ilayhi majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu cala akhiri, adabi mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jari. Oo amba zurtuka waa kusoo ziyaartay limaxabati adabika aadaabtaada iyo edabtaada jacaylkeeda darteed ayaan kuusoo siyaartay. Hadda laamaa lagu hoos dhigay oo waa yani labaduba waa ku siman yihin. Inaad zurtuka maxabata adabika aad dhahdid iyo inaad zurtuka limaxabati adabika aad dhahday waa mutasaawiyaan, midkaa rabta ayaad isticmaali kartaa. Zurtu ficlun wa faacilun wa kaaf mafcuulu bihi mabniyun cala fatxi fi maxali nasbin limaxabati allah xarfu jari maxabati majruur bilam وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره الجار والمجرور متعلق به. محبة مضاف أدبي مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره، أدبي مضاف والكاف مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر. وإن كان هدي هذا مجردا mid ka dhar beelay mafcuul liajlihigu min al alka dhar beelay oo al muxuu aan shaqa ku lahayn oo aynan ku jirin, iyo wa min alidaafati idaafa ka dhar beelay, falakharu sida badan fiihi dhexdiisa ku badan mafcuul liajlihigaas an yunsaba waa in la kordhigaa. Wadalikaas naxwu qumtu waa istaagay oo kale waaye, ijlaalan liajli ijlaalin weyneyn darteed ayaan u istaagay, lilustaadi macalinka aan weyneynayo. Arrintaasuna ma fiicna, hadda ka hor aan soo sheegay. Qumtu muxuu ahaa sheeka masaariyeed kuwa kale. Hadda ka hor muxuu ahaa macalin waxaa jiri jiray aada u dhib badan oo masaariya macalin noo ahaa, aniga kuwa saaxiibada fara badan oo afrikaana. Muxuu ahaa wuxuu yiri fiqi ayuu noo dhigayo, wuxuu yiri muxuu masaa'il na weydiiye ka jawaab yiri masaa-isha. Nin walba waxbuu sheegay, muxuu ahaa madhab maliki sidaan uu qabaa, madhab shaafici sidaan uu qabaa, madhab xambali sidaan uu qabaa, madhab abi xaniifa sidaan uu qabaa. Markii wixii la kala sheegay wuxuu yiri lacana allahu alafriqiyiin uu yiri liannahum ictakafuu calaa madaahibi aimati alarbaca yiri, waaba duldegeen yiri, balaa idinku dhacdo, ilaahay ha lacnado yiri afrikaanta yiri, madaahibtii aimada afarta ayadayba iska duldegeen yiri, maad axaadiista iyo sunnada kitaabka dul degtaan yiri. Marka markii aad madaahibta ku wareegeysanaysaan maad kitaabka sunnada ku wareegeysataan, wax weyn isuma jiraan. Muxuu ahaa kitaabka sunnada iyaga naftooda ka farcameen, laakiin muxuu ahaa inta aad mas helayso inaad meelaha aqwaal wareegeysato waa laga fiican yahay. Laakiin waxaa haddii aad isku badsato isku darsatid oo ra'yigii sheekh ka bixiyo ilay fikradaha muxuu aha haddii aadan fikrad helin inaad daliilkeeda hesho aad ayuu u adkaanaya. Laakiin haddii qof inta dadaalo su-aalo fara badan muxuu aha meel kaaga soo saaro, su-aalahaaga aad qabsatid kabacdina u bandhigtid alkitaab wasunna, aad iyo aad ayay ku caawinaysa. Nin dhib badan ayuu ahaa, maalin kalena waaba na eryaba. Macalimiinta masaaridu sidaas ayay u dhib badan yihiin. Wadaadkan waa masaari, marka waxa waaye dhaqanka wadankiisa ka jira ayuu ku salaynaya. قمت فعل وفاعل إجلالا مفعول به منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره للأستاذ اللهم حرف جر الأستاذ مجرور باللام وعلامة جر كسرة ظاهرة على آخره الجار والمجرور متعلق بإجلال إجلالات كتعلق جنيسة قل وحيرادة جره هوس دقيسة بالحرف حرف جر والله إلهي أنا أعلم أوغان بدنو المفعول معه هذا كان باو مفعول معه يباو قال وحور شيخ هو سجنه مفعول معه ولا شيء الاسم اسم واي فعل حرف وكدين isimkii almansuubo la kordhigay, isimka majruurka iyo kii marfuuca ee kaa baxay. Alladii isimkaasoo yudkaru la sheegayo libayaani man fucila alficlu macahu, muxuu ahaa ficilkaa alladii isimkaasoo yudkaru huwa isimkaba la sheegayo libayaani man qof caddayntiisa darteedna loo sheegayo, mankaasoo fucila la sameeyey macahu, fucila alficlu ficilka la sameeyey macahu mankaasa jirkiisa. Wadalikaas naxwu qawlika Ku celinaya meeshaan. Huwa asigoo alismu ism waaye, isimkii almansuubu la nasbiyo la kordhigay, alladii isimkaasoo yudkaru huwa isimkaba la sheegayo, libayaani man qof caddayntiisa darteedna loo sheegayo, mankaasoo fucila alficlu ficilkii la sameeyey macahu mankaas la jirkiisa la sameeyey ama qofkaas la jirkiisa la sameeyey. Wadalikaas naxwu qawlika, adiga hadalkaaga oo kale waaye, jaa alamiiru amiirkia yimid aa tiri, waljeysha maca aljeysha, ciidamankii la jirankooda. Amiirkia yimid ciidamanka la jirankooda ayuu. Marka waa kii u dhahayay yudkaru libayaani man fucila macahu lficlu, maca alamiir ayuu ahaa marka amiirku yimiday, maca aljeish ayuu ahaa. Jaa alamiiru amiirkaa yimid, waljeysha maca aljeishi, jeishka la jirankiisa ayuu yimid. Waa dulwajeynka kii ahaa. Masaa'il aa noogu soo socota halkan waxaan u kala bixi doonaa insha allahu, saddex ayaan u kala bixi doonaa. Mid waxa waaye mid aan ku nasbi doon waajibu nasbi ah, mafcuul macahu in lagu nasbiyo maahana wax kale ayna banaaneyn, mamnuuc ah in muxuu ahaa la cadfo. Iyo waxaan u qaybi doonaa mid dulwajhayna oo muxuu ahaa cadaf iyo ogol iyo mafcuuli macahu in lagu kordhigo. Iyo waxaa kale aan u qaybi doonaa kan kale waxa waaye mamnuucu nasb, in la kordhigo mafcuuli macahu lagu kordhigo waaba mamnuucba. Saddexdaas ayaan mafcuuli macahu u qaybi doonaa, mid waajibu nasbi ah iyo mid dulwajhayna iyo mid mamnuucu nasbiya oon la ogolayn in la nasbiyo. Jaa alamiiru waljeysha waa dulwajhayn, oo waxaad dhihi kartaa jaa alamiiru amiirkaa yimid, waljeyshu ciidamankiina waa yimaadeen, oo inaad ku cadafto amiir aad ku cadaftid ayaa mataqaanaa banaan, sababtoo ah ciidamanku waa soco karaan iyaga naftooda, amiirku sida u socday ciidamanku u soco karaan, marka shaqade uu qabto waa qaban karaan, waa isa shaqaynayan, in la isku cadfo waa la ogolyahay. Haddii kale waxaa banaan muxuu ahaa dulwajhaynaan ilay ku sheegay in la yidhaahdo jaa alamiiru waljeysha maca aljeish la yidhahdo, oo mafcuuli macahu lagu kordhigo, oo labada waa ku banaan tahay. Hadda sheekhu asigu wuxuu u miitaashaday muxuu aha xilligii la kordhigayay, marka labada waa ku banaan tahay. Waljeysha inaad tidhaahdo sida hadda kitaab ku qoran oo muxuu aha mafcuulu macahu lagu kordhigo, iyo waljeyshu inaad tidhaahdood godood amiir ku cadafto, labadaas baa ku banaan tahay. Waa dulwajhayn. Wastawa almaau biyihi yaa kor noqday oo biyihi yaa kor u kacay. Walkhashabata maca alkhashabata, qora qiyaaski la jirankiisa ayay kor u kaceen oo qora qiyaaska ayay soo gaareen. Qora waxaa jira mataqaanaa lagu rakibi jiray webiyada, webigaa qoray oo muxuu ahaa nambara ku qoran yihiin oo qiyaasan, oo muxuu ahaa inta muxuu ahaa inji iyo wixii uu yahay wixii aad ku xisaabisaba ay ku qoran yihiin. Biyuhu intaas markay gaaraan waa numberka noocaas, biyuhu markay intaas gaaraan waa numberka nooca lagu aqoonsado, oo webiga marka inuu soo fataha rabo iyo in kale lagu kala ogaado, iyo in biyuhu ka yaraanayaan webiga iyo inay biyuhu sidoodii yihiin. Qora qiyaas noocaas oo lagu rakibi jiray ceelashana haddii la rabo loo isticmaali karay ayaa mataqaanaa jiri jiray, oo nambara leh oo lagu aqoonsado biyuhu meesha ay marayaan. Marka biyuhu koray usoo oo burqadeen oo ceelka waa soo maaxday oo kor soo aadayo, muxuu ahaa qoragii lagu qiyaasayay ayay lasoo sinmeen, sidaas ayaa loola jeedaa. Haddaba marka kanu dulwajhayn ma ahan, waa mamnuuc inuu dulwajhayn noqdo, waajibu nasbiga uu ku jiraa, waajibu nasbiga ayuu ku jiraa, sababtoo ah muxuu ahaa faacilka caamilkiisa iyo asigu hal shay ma wadaagsan karaan, sababtoo biyihiyaa kor naqanaya, khashabku ma kor naqanayo, meeshiisa dhaafi maayo, khashabku weligiis meeshiisa u aalaya, meeshi lagu muday oo ku dheganaanaya. Marka asiga iyo biyuhu socod ma wadaagsan karaan, biyuhu iyagu waa soconayaan, waa soo badanayaan, waa soo burqanayaan, koray soo aadayan, laakiin khashabku waxba aadi maayo, halkiisuu ku rakibnaanaya. Marka waxaa mamnuuca inay wax qaybsadaan, maba qaybsan karaan, maadaama ayna qaybsan karin socodkii kor ukicii kama dhexeeyo, maadaama una ka dhexayna waa in mafcuulu macahu lagu kordhiga, waajibu nasbi. Waa kaasa. Marka waxaan hadda matniga Sheekh Jumbi kusoo marnay mid dulwajayna iyo mid waajibu nasbiya, kan kalena waa mamnuucu nasbina, waa sharax ayaan ka heli doonaa. Waa kaasa. Wuxuu yihi jaala amiiru amiirkaa yimid, waljeysha maca aljeyshi ciidamanka, waljeysha maca aljeyshi ciidamanka la jirankooda ayuu yimid. Wastawalmaa bihiyaa soo kor noqday, walkhashabata maca alkhashabati qora miqyaaska la jirankiisa ama qora qiyaaska. Waaqulu waxaan leeyahay uri almafcuulu macahu, mafcuulu macahugu cinda anuxaati naxwuleyda agtooda huwa mafcuulu macahugu alismu ism waaya, ficil iyo xaraf warkooda iska dah.
Waa isim, isimkaasoo alfadlatu weliba dheeraad ah oo cumdada kelimada aan kamid ahayn, isimkaasoo almansuubu la kordhigo bilficli, ficil lagu kordhigo, oo ama maa shay lagu kordhiga fiihi isimka dhexdiisa macna alficli, ficilka macnihiisa ay ku sugan yihiin, iyo wa xuruufihi, xuruuf ilficli, ficilka xuruuftiisa. Isimkaasoo adaalu tusinaya cala daati, daata tusinaya, daatada qof nafsadeeda ayaa daata la dhahaa, ama qof ma ahane shay ayuu un tusinaya oo bahalo ama wax lamid a, laakin waa daato, waa qof nafsadiisa, shay nafsadiisa. Allatii daatadaasoo waqaca alficlu, ficilka oo ku dhacay, bimusaaxabatihaa, maca musaaxabatihaa, iyadoo ay la saaxibayso. Weliba muxuu aha isimkaasoo almasbuuqu muxuu ahaa bimusaaxabati, weliba cala daati tusinayo, allatii daatadaasoo waqaca alficlu, ficilka oo ku dhacay, bimusaaxabatihaa, iyada la jirankeeda oo saaxiibtinimo iyadoo la saaxibayso shayga ay la jirto ficilka uu ku dhacay. Weliba isimkaasoo almasbuuqu lagala hormaray biwaaw, waaw lagala hormaray, waawdaasoo tufiidu faa'iideyneysa almaciyata, la jirid faa'iideyneysa, nasan si cad u faa'iideyneysa, si cad ayay maciyada ay u faa'iideyneysaa. Ko wuxuu soo yiri sheekh horta waa isim ko, kan labaad waa fadl oo waa dheeraad, muxuu ahaa khabar iyo mubtada khabarkiisa ma ahan, ficila faacilkiisa ma ahan, oo waa fadl. Kan saddexaad waa mansuub isimkaas, ficilaa lagu nasbiyey ama wixii macna alficli wata. Waa soo baranay todobo tacmal camala ficliha ayaan soo baranay. Muxuu ahaa isimkaasoo adaalu tusinaya weliba calaa daati, waa inuu daata tusiyaa, daatadaasoo ficilku musaaxabadeeda u dhacay, yani ficilkii wuxuu dhacay asigoo daatadaas la jira, ayaa qof muxuu ahaa daatadaas la jira ayaa ficilka sameeyey. Weliba isimkaasoo lagala hormaray almasbuuqu waaw, waaw lagala hormaray, waawdaasoo weliba tufiidu maciyata, waaw kasta maahane waaw maciyo faa'iideyneysa, nasa si cadna ku faa'iideyneysa. Shuruuddaasay u dhigay. Faqowluna annaga qowlkeena alismu aan dhahnay yashmalu wuxuu kulminayaa almufrada, mufrad u kulminaya, walmuhanaa muhanahana waa kulminaya, waljamca jamacna waa kulminaya, walmudakari kan la labay iyo walmu'anasi kan la dhidigay ayuu kulminayaa. Walmuraadu ujeedada bihi asiga laga leeyahana alismu sariixu waa isim cad, duuna almu'awali kan la awilay ka soko. Kan muawalka ahoo muxuu aha muawal bisariixa lama ogola, waa inuu master ahaada, riya master runa waa inuu ahaada. Aan dhehe mataqaanaa waa ism sariixa, aan lehe master waa ism sariixa inuu ahaada. Ha, waa inuu sariix ahaada. Muxuu ahaa muawalka lama ogola, waxaan loo ogolayn muawalka ficil iyo xaraf iyo jumla intaaba lama ogola. Maxaaba muawal keenaya markaas? Muawal meesha maba imaan karee, muawal meesha ma imaan karo. Xasanun wuxuu yiri marka waa isim cadoo muuqda inuu ahaadaa, shayga la nasbin isim meesha ka muuqda oo cad waa inuu ahaadaa, isim la awilay iyo sheeko lasoo dhalaaliye lama ogola. Wakharaja waxaa ku baxay wakharaja canhu xaggiisa waxaa ka baxay alficlu, ficlaa ka baxay, walxarfu xarafna waa ka baxay, waljumlatu jumlana waa ka baxday. Oo sariixa markii la yidhaahdo waa isimka cadoo loo jeedo muuqa, meeshuu iska yaalaa waa loo jeedaa, wax la dhalaalinayo iyo wax ficil faacil laga dhalaalinayo jumlo ama wax kale ma aha. Waqawlunaa anaga qowlkeena alfadlatu aan dhahnana macnaahu macnihiisu anahu shani anahu asigu dheh laysa ma ahaanin waaye ruknan, rukni ma ahaanin, ruknan tiir ma ahaanin, filkalaam hadalka dhexdiisa u rukni, yani muxuu ahaa an waqawlunaa annaga hadalkeena ama qowlkeena alfadlatu dheeraad waaye aan dhahnay, macnaahu macnihiisu wuxuu yahay annahu asigu laysa ma ahaanin ruknan tiir filkalaami hadalka dhexdiisa, falaysa ma ahan faacilan, faacil ma ahan kii sameeyaha ahaa, walaa mubtadaan mid lagu bilowdana ma ahan, walaa khabaran mid laga muxuu aha khabarana ma ahan. Wakharaja bihi fadlada waxaa ku baxay alcumdatu cumdaha, kan ma rukniga ka ah kalaamka. Naxw taraka zaydun zayd iyo wa camrun camaraa wadaagsaday, camar iyo zaydaa wax wadaagsadeen. Kanu waxa waaye mamnuucu nasbi waaye, oo hal nin wax maba wadaagsan kariya sooma, waa in lala wadaagsadaa, waa kii mamnuucu nasbiga ahaa, mafcuul macahu laguma nasbi karo kan.
Ishtaraka horta ficil maadi dhe, zaydun faacil dhe, wa camrun allo xarfaatu camr macduuf calaa zayd, wacadfu marfuuc marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhir, walwaawu faariqatu bayna camr wa cumar. Waqowluna annaga qowlkeena almansuuba aan dhahnay bilficli ficil lagu nasbiye, almansuuba mid la kordhigay bilficli lagu kordhigay aan dhahnay, oo ama maa shay lagu kordhigay fiihi dhexdiisa macna alficli ay ku sugan tahay iyo wa xuruufihi ficilka xuruuftiisa, yadulu waxuu tusinaya calaa ana alcaamila caamilku ama kan ku camal falaya fi lmafcuuli macahu calaa darbeyni laba nooc inuu yahay. Alawal kan ugu horeeya alficil inuu yahay, naxw xadara amiiru amiirkaa soo xaadiroo yimid, waljeyshu waljeysha maca aljeyshi ciidamanka la jirankooda ayuu yimid. Oo xadara ficil maada alamiiru faacil, waljeysha alwaaw lmaciya, aljeysha mafcuulu macahu mansuub calaamatu nasbi fatxa daahir cala akhiri. Wathani kan labaad oo jumladaas xadara alamiiru waljeysha ficil ayaa caamil u ah. Nooca labaad alismu da wuxuu yiri anthani kan labaadna alismu isma caamil u ah, isimkaasoo adaalu tusinaya calaa macna alficli ficil macnihiis tusinaya, weliba isimkaasoo almushtamilu kulminayo kulansanaya calaa xuruufihi ficilka xuruuftiisa kulansanaya, ka ismil faacil isim faacil oo kale waayabe, oo isim faacil ficil amba isim faacil ayaa mataqaanaa muxuu ahaa iyo wixii lamida ayaa caamil u noqon kara. Fi naxwi muxuu ahaa alamiiru amiirku xaadirun waa mid jooga, waljeysha maca aljeysha ciidamanka la jirankooda ayuu joogaa, oo ciidamanku iyaguna waa joogaan oo amiirkay la joogaan. Alamiiru amiirku xaadirun waa mid meesha jooga, waljeysha maca aljeysha ciidamanka la jirankooda. Alamiiru waa mubtada, xaadirun waa khabar, waljeysha waa maciya, aljeyshana mafcuulu macahu mansuub calaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhirih. Oo xaadirun ayaa hadda u caamilaho muxuu ahaa faacilkiisii waa muxuu aha yacmalu camala ficlihi, faacilkiisi waa damiir mustatirun jawaan taqdir huwa, waljeishadana waxa waaye asigaa nasbi. Wa qowlunaa anaga qowlkayno muxuu ahaa markii aad wax aragtid wax nasbinayo markii aragtid horta waa inay wax rafciyaan marka hore. Waa masaladii kuufiyiinta lagu haystay. Xaadir intuuna jeish nasbin waa inuu faacil rafciyaa horta. Wa qowlunaa anaga qowlkayna almasbuuqu biwaawin lagala hormara aan dhahnay, hiya iyadu nasun waa miday ku caddahay fi dalaalati tusida dhexdeeda cala almaciyati lagu la tusiye, yakhruju waxaa ku baxaya bihi lismu ismaa ku baxaya, isimkaasoo almasbuuqu lagala hormaray biwaawin lagala hormaray, waawdaasoo laysad aanan ahaanin nasan mid ay ku caddahay fi dalaalati tusida dhexdeeda cala almaciyati ay tusiso. Wadalikaas naxwu xadara Maxamedin Maxamedaa soo xaadira oo kale waaye, wa Khaalidun waalidna waa soo xaadiray. Oo waaw muxuu ahaa maciye inay tusinaysa kuma caddatan, oo waawda aan soo dhahnay uu leeyahay maciye inay tusiso waaye, aan waaw in lagala hormaro waawdaasoo tusinaysa maciye aan soo shardinay waxaa ku baxuu leeyahay waawda aynan ku caddayn muxuu aha maciye inay tusiso, sida daraba Maxamedun wa Khaalidun oo kale. Xadara Maxamedun wa Khaalidun waa hadal isa caadiya oo mafcuul macahu laga fahmaye, Maxamedaa yimid Khaalidna waa yimid ayay kale calafka caadiga ahay oo waawda wax lagu cadfi jiray oo caadiya waaye. Daraba xadara ficil maadi, Maxamedun waa faacil, wa Khaalidun waa xarf cadfi, Khaalidun macduuf calaa Maxamed. Waclam ogow ana alisma alwaaqica isimka dhacay bacda alwaawi dhacay calaa nawcayn inuu yahay. Alawalu kan ugu hore maa yatacayanu nasbuhu nasbigiisu miduu caynoobayo oo waajibayo calaa anahu asigu mafcuulun macahu inuu yaha lagu nasbiyo. Wathani ka labaadna maa yajuuzu nasbuhu mid nasbigiisu uu banaan yahay calaa dalika arrintaas lagu nasbiyo, iyo walitbaacuhu raacsiintiisa limaa ism la raacsiiyo qablahu asiga ka horeeya fii icraabi icraabtiisa lagu raacsiiyo macduufan xaalow yaa mid lagu cadfay calayhim waxa ka horeeya lagu cadfo, waxa asiga ka horeeya lagu cadfo dushiisa. Oo wuxuu leeyahay ama waa la nasbinaya ama waxa ka horeeya lagu cadfaya oo waa la gudaya, sidaasay ula jeedaa. Waa jaa alamiir waljeish kiyaan ku mithaalina. Ama nawcu lawal nooca ugu horeeya famaxaluhu booskiisu idaa waktigii waayo leeyahay lam yasixa tashriiku maa shay la wadaajintiisu aynan ansixin muxuu ma idaa wakti waayo lam yasixa ounan ansixin tashriiku maa isim la wadaajintiisa bacdal waa waawda kadib ahaadee lima isim lala wadaajiyo qablahaa waawda ka horeeya fi lxukmi xukumkana lagula wadaajiyo. Wadalikaas naxwu ana aniga oo kale ana saairun, ana anigu saa'irun mid soconaya ayaan ahay, waljabala maca aljabali buurta dhinaceeda oo muxuu ahaa buurtana buurtuna waa soconaysaa, ma shaqaynayso, buuru ma socoto meeshay ku rakiban tahay.
Buurta dhanbe inaan dhulku dhaqdhaqaaqina meesha lagu rakibaya, xikmad kalaa ku jirta. Buurtu marna ma soconayso, meesheeda ayay ku rakibnaanaysaa. Marka wuxuu leeyahay marka ana saa'irun mid soconaya ayaan ahay, waljabala maca aljabali, buurta dhinaceeda ayaan soconaya, buurta la jirankeedaan soconaya, waa dhinac soconaya ay ka dhigan tahay. Ili buurta mar walba kula socomaysa, adaa dhinac maraya oo siis gudbaya. Marka ana waa damiir munfasil oo mubtada ah, muxuu mabni cala sukuni fi maxali rafcin, saa'irun khabaru mubtada, waljabal alwaaw xarfu cadfin, muxuu ahaa alwaaw waaw lmaciya dheh, muxuu ahaa alwaaw waaw lmaciya, aljabalna mafcuulu macahu mansuub calaamatu nasbi fatxa daahir cala akhiri. Wanaxwu daakartu waxaan akristay oon mudaakaraystay, maya daakartu waa mudaakaraystay oo waxbaan akristay, walmisbaaxa maca almisbaaxi, muxuu aha nalka la jirankiisa ayaan wax akristay, oo nalkina waa akrista lama dhihi karo, asiga laguma cadfi karo mataqaanaa, taaul faacilkaas laguma cadfi karo. Ma culamaduna naxwaduna maba jeclaba intaa muxuu aha faacil wax lagu cadfo. Mar haddii muxuu wax lagu cadfayo taa ay yihiin damiir mutasila markay yihiin, culamadu ma jeclo. Marka hadda mana shaqaynayso, hadda si kalena ku shaqaynayno. Misbaax wax ma mudaakaraysato, waxna ma akrisato, nalku waxba ma akristo, faynuusta wax ma akrisato, waa kaasa. Marka ninkan oo qofkan wax akrisanaya lama wadaagi karaan. Daakartu waxaa leedaha marka waa akristay, walmisbaaxa maca almisbaaxi, fanusta muxuu ah bahalkii nalkii la jirankiisa ayaan akristay, ama fanuste la jirankeeda ayaan wax akristay oo iyadan wax ku akristay ee ula jeedaa. Fa ina aljabala jabalku ama buurtu laa yasixu ma ansaxayo tashriikuhu la wadaagsigiisa lilmutakalimi qofka hadlaya fi sayri socodka uu la wadaagsado. Wadaadku maxaa dhahay? Ha, kii hore ayuu kasoo bilaabay sharxiisa. Ha, kii hore oon soo sheegnay ayuu mataqaanaa muxuu ahaa kasoo bilaabay. Laba mithaalaan meesha kusoo mithaalinay. Fa ina aljabala jabalku laa yasixu ma ansaxayo tashriikuhu la wadaajintiisa lilmutakalimi qofka hadlaya fi sayr ou la wadaago oo ana saa'irun waljabal ah. Wakadalika sidaas oo kale almisbaax ayay ahaatay. Wakadalika sidaas oo kale almisbaaxu misbaaxda ay ahaatay. Laa yasixu ma ansaxayo tashriikuhu la wadaagiisa lilmutakalimi qofka hadlaya fi lmudaakarati wax akrista uu la wadaago. Waqad masala mualifu mualifku wuxuu wadaadka kutubka alifay wuxuu mithaaliyey lihada nawci noocan biqowli ayuu ku mithaaliyo istawa almaa bihi yaa kornaaday walkhashabata maca alkhashabati oo mataqaanaa ku mithaaliyey qora miqyaaska la jirankiisa. Istawa almaa waa soo ixraabiyey walkhashaba. Waama thani kan labaad fa maxalu booskiisu idaa waqtigii saxa tashiiku maa isim la wadaagsigiisa oo ansaxo bacd isimkaasoo bacdal waaw waawda ka dambeeya lima isim lala wadaajiyo qablahaa asiga wawda qablahaa wawda ka horeeya fi lxukmi xukumkan lagula wadaajiyo waayuu leeyahay. Wadalikaas naxwu xadara caliyun caliyaa soo xaadiray iyo wa maxamedun maxamed. Kuwana waa la isku cadfaya. Xadara ficil maadi caliyun faacil wa maxamed allah xarfu cadfin maxamed macduufun calaa caliya. Fa in asiga yajuuzu waxaa banaan nasbu maxamedin maxamed in la kordhigo calaa anahu mafcuulun macahu inuu mafcuulu macahu yaa lagu kordhigo. Wayajuuzu rafcu godkiisuna waa banaan yahay calaa anahu asigoo macduufun inuu yahay mid cadfan ama lagu xiriiriyey calaa caliyin uu yahana lagu muxuu ah godo. Lianna maxamedan muxamed yajuuzu waxaa banaan ishtiraakuhu inuu la qaybsado maca caliyin cali la jirankiisa filxuduuri imaatinka uu la qaybsado. Waqad mathala mualifu mualifku wuxuu ku mithaaliyey lihada nawci noocan wuxuu ku mithaaliyey biqowlihi hadalkiisa jaa amiiru amiirka yimid waljeysha maca aljeyshi ee ciidamanka la jirankiisa uu muxuu ahaa uu yimid amiirku. Oo jeyshkan laba wajaa ku banaano aljeysha waljeyshu waa banaanta labada, imaa inaad kordhigtid oo mafcuul maca ku kordhigtid, waa imaa inaad cadaftid oo amiir ku cadaftid ood gudid. Qaala wuxuu yihi sheekh Ajrum wa amaa khabaru kaana kaana khabarkeeda wa akhawaatihaa khabaru akhawaatiha akhawaati kaana kaana walaalaheed khabarkooda ina ina isimkeeda iyo wa akhawaatihaa wasmu akhawaatihaa akhawaati ina ina walaalaheed isimkooda. Faqad taqadama waxaa soo hormaray dikruhumaa xuskoodii filmarfuucaati ayuu kusoo hormaray, waxyaabihii la gudaya dhexdooda ayuu kusoo hormaray. Watawaabicu kuwii raacayana kadalika sidaas oo kale ahaadeen. Faqad taqadamad hunaaka halkaas ayay kusoo hormartay tawaabicdii. Khabaru kaanana hore uu soo sheegay inuu mansuub ahaa, ismu inana inuu mansuuba hore ayuu usoo sheegay, akhawaatu kaana khabarkooda inuu mansuuba hore ayuu usoo sheegay.
Akhawaatu ina isimkooda inuu mansuub aha hore ayuu usoo sheegay, hadda in lagu celiyo uma baahno. Tawaabicdana sidoo kale ayuu soo sheegayo, xilligay marfuuca inuu soo sheegay ka qiyaaso xilligay mansuubka yihiin iyo xilligay majruurka yihiinba. Ile matbuuc taabicu matbuuc ayuu raacaa fii rafcihi wa fii nasbihi wa fii jarihi ayuu ku raacaa. Marka waa ka qiyaasanaysaa, halkaas ayaad ka fahmaysaa.